Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dadka wax xifdiya ama qur-aanka xifdinaya ama culumta kale xifdinaya, waxa ay aad uga cabanayaan waxa weeye ilooshaha degdega ay ilaawayaan waxa ay xifdinayaan. Barnaamijkana 48-ka casho ee Albaqra aynu ku xifdiyayno, in badan oo inaga mida waxay uga tegayaan ama xifdiga nacsiinaya waxa ay aaminsan yihiin inay ilaawayaan ama intay soo xifdiyeen bay ilaaween. Qaacidaa jirta marka ay ahlucilmigu isticmaalaan oo yidhahdaan: "Maa takarara istaqara", wixii la soo celceliyaa way sugnaadaan. Waxaan kaloo ognahay maskaxdeennu laba qaab bay wax u xifdisaa: mid waa temporary, midna waa permanent. Mid waa kumeel gaadh, midna weligiibuu xifdigu kuu joogaya. Maxaan uga jeednaa xifdiga? Matalan hadda intiina ila socota Albaqra ila xifdinaysa, xifdigiinu wuxuu joogaa qaybta hore ee kumeel gaadhka ah, degdeg buuna u tegayaa haddii aadan ku celcelinta ku badinin. Haddaad ku celcelinta joogtayso muddo dheer, wuu wareegayaa, waxaa u wareegayaa qaybta permanentka ah ee weligii xifdigu joogayo. Muddo dheer haddaa ka maqantahan, waxaa laga yaabaa inaadan ilaawin. Waxaynu ognahay faatixadu waa waxyaabaha permanentka inaan ilaawin. Anytime, waqti kasta aad u baahataad faatixada akhridaa. Sidaa daraaddeed, haddaad rabto inuu qur-aanku kuu sugnaado iyo culumta kale aad xifdinaysidba, soo celcelidda badi. Hadday laakiin taa la waayo, sida telefoonkaaga laba memory buu leeyahay ama laba xusuus buu leeyahay: midna waa ku meel gaadh, midna waa permanent. Wixii aad save garayso wuxuu geynayaa xusuusta dambe ee uu waqtiga dheer haynayo. Wixii aadan halkaa geynin, mar allaale markaad telefoonka demiso ama aad baytarigu kaa dhammaado, way lumayaan. Kombyuutarkuna waa sidoo kale iyo laptopku. Waxaa la sheegaa ay ahlucilmigu soo gudbinaya, nin caalim ah ayaa wuxuu xifdinayay xadiis qolkiisu ku jiray. Qol kale ayaa islaam baa maqlaysay. Celcelintii faraha badnayd bay xadiiskii xifdiday. Markaasay tiri: "Yaa haada, xadiiskaad xifdinaysa waan xifdiyey, maxaad isu dhibaysaa oo nafta u wareerinaysaa, u soo celcelin?" Dan kamuu gelin, wuu celcelinayey maalintii oo dhan. Beri dambe ayuu, maalmo dambu islaantii arkay. Wuxuu ku yidhi: "Xadiiska maalintii dhowta xifdisay iigu soo celi." Waxay tiri: "Allah, waa ilaawey. Taa balaayada lagugu ibtileeyo ilaawashaha ah ayaa igu kalifaysa aniga inaan xadiiskayga maalintii oo dhan celceliyo." Sidaa daraaddeed, haddaad rabto qur'aanku inuu kula joogo muddo dheer, qaybta dambe ee memoryga ee xusuusta permanentka aan u wareego, tikraarka iyo soo celcelidda badi. Wallahu aclam.